Wax u baartid. Marka Cabdisalaan ayaan rabnaa hadduu joogo inaan ku soo celina. Cabdisalaan, hadalka bartaadii ka wad, insha Allahu tacaala. Soo dhowow.
Haa, xoogaa khadkuna inuu xun yahaan malaynaya.
Dhib male, dhib male, telefoonkan u dhowow, haye, ku soco.
Muxuu ahaa? Haa, marka muxuu ahaa, arrintan waa arrin aad iyo aad maaragtay lagu farxo weeye inay ciidamada geesiyaasha ay isdifaaceen. Arrintaana niyo waxa weeye dhulkan dagaal kama jirin, dagaalku
Aad iyo aad.
Meel buqeyshan. Horta arrintan mida kale, anigu arrintan waxaan u fahmay ninkii la odhan jiray Taliye Shub inuu iyo Xasan way wada shaqeeyaan. Dee maanta in Baydhabo la weeraro waxay is yidhahdeen ciidankii baa meesha laga qaatay, halkaa u dabamara, sababtoo ah hataa dhulkii ma garanaysaa kale oo way ka soo gudbeen. Baydhabo waxay ahayd muxuu dhulka ku hareeraysa waayadan nabad buhaa, colaadi kama jirin. Marka anigu wixii xagga loo soo raray waan u arkaa arrintaas in la soo raray oo la doonayay, laakiin hadday wax kala garanayaan cashar ay kuwaana qaataan way arkeen. Waxaan anigu leeyahay reer Baydhabood, casharkaa maanta u dhigteen saysan berriba idiin soo aadin, ha ka harinina, dabada u qabta, ha ka harinina ilaa iyo muxuu ahaa aad xadkiina ka saartaan kuwada baan leeyahay dagaalka bilxaqiiqa runta marka laga hadlo, sababtoo ah Daynuunay anigu waan aqaanaa iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Maanyafuulka iyo Moodo Moodo iyo ilaa iyo Buurxakaba, dhulkaas geedgeed baan u aqaanaa. Marka waxa weeye dabada u qabta, waa laydinku soo dhowaaday. Muxuu ahaa baa meesha waa magaalo madax Baydhabo, way camiran tahay, way qurux badan tahay, nabadgelyo weeye. Waxaa la doonayaa magaalada nabadgelyada ah in muxuu ahaa fawdo laga abuuro iyo colaad cusub. Marka saysa u dhicin maanta guushaas la gaaray yaan intaas kaliya lagu
Waay Cabdisalaan, adoo raalliya, qadkana waa kaa go'ayaa, qadka adoo waxyar u dhowaanaya. Cabdisalaan waa ka xunnahay walaalayaal. Haddii uu macnahii qadkiisa fiicnaado janis waa siin doonaa, haddii qadkiisa aanu fiicnaaninna waxa weeye ma arkaysa waanu ka gudbi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dad kala duwan ayaa ma arkaysa macnihii soo wactamaaya. Wicitaan baa hadda kool baa ku jira sida aan u malaynayo. Koolkaasi waan eegaynaa. Qadka ayaa kaa xun, no problem, waa hagaag. Cabdisalaan qadka ayaa ka xun, mar kalean heli doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud fashil uu dhex fadhiyaa gogashii Muqdisho, iyadana meeshaasay kusoo dhammaatay. Marka Raxaweyn turubkii ma baratay mise ma baranin? Iyadu waa su'aal. Raxaweynian Ilgalus turubkii ma baratay mise ma baranin? Raxaweyn waxaad moodaa marka turubkii inay baratay, inta dhiman ee yarna waxaanu rajaynaynaa in casharadeena ay fahmaan. Laakiin maanta waxaa wax lagu farxo ah shacabka reer Maryland markii ma arkaysa macnihi duulaankan lagu soo qaaday in durbe ay geymka fahmeen, meydadka wiilashooda guusha ay gaareen inaysan dayacin. Baydhaba maanta caanaha la wada wayaabaysaa. Cornel Shariif, stuudiyahaad joogtaa, subax wanaagsan. Halow, halow, Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum. Waa ka xumahay, waxaan u malaynayaa ma arkaysa corneelka qadkaa ka xun, isagana sidii xalay oo kale inuu yahay baan rajaynayaa. Hadduu joogana waa soo dhowaynaynaa falanqeeye. Annagu khubarada milatarigaan baari doonaa caawa maantay si ma arkaysa aan u heli karno ma arkaysa macnihi yani tactic. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
Haye, warma.
Cornel Shariif, ma arkaysa macnihi subax wanaagsan, stuudiyaad joogtaa.
Wanaagsan, haye.
Cornele, ma arkaysa Saakay shabaabkii Hawiye ahaa iyo ajanabigooda waxay weerar ku qaadeen Daynuunay oo afka Maanyafuulka Baydhabo ah, inaad taqaanidaan u malaynaya.
Maxaa soo kordhay?
Wax ay la hareen haba yaraatee ma jiro 5ta subaxnimo, laakiin meydadka wuu caddad dhaafay, horjoogayaashoodaa lagu dilay meydadkii. Intoo la qaaday baa magaalada Baydhabo la geeyey. Baydhabo oo dhan baa gelgelinaysa, shacab iyo dowladaa israacay Baydhabo maantay, ma arkaysa macnihii. Marka maxaa weerarkan kusoo beegay baad isleedahay? Raxaweyn markii jidadka waa furnay ay dhaheen 13 sano uu ka xidhnaa, Shir deg dega in Xamar lagu yeeshay oo Hawiye dirta ay ku caynayeen oo Raxaweyn Shabaab ay la heshiiyeen ay lahaayeen, macnihii maxaa ku beegay hadda in Daynuunay loo dhaafo?
Waa kaas.
Bal laxankaas inoo saar. Fashilkii Aadan Yabaal miyaa lagu qarin? Raxaweynta nagu ag dhamaatay waa eelay dhilmaayo baktise oo kale. Maxaa kusoo beegay hadda waxaan?
Kusoo beego horta waa mido ciilay qabaan shabaabtana waa heshiiyeen. Marka tan labaadna waxay tahay horta annaga keligeena ma dhammaanin oo waxaan tusaynaa Hawiye inay meel kasta gaari karto. Soomaaliyaan tusaynaa, laakiin anaga waa u baahanahay ba arrintan inay dhacdo, inay arrintan dhacdo waa u baahanahay oo Raxweyn in la kullaysto waa barraweyba gurigooda loogu tago, in la kala baxo waay. Raxweyn inay xaniyaheeda fuusho, Hawiyahan ay bas ka dhigtaa la rabaa. Hawiye waxa waaye wadkiisa ay soo wadaan, Hawiye meel kastay taabteen. Marka Hawiye waxay rabaan in Soomaaliya dhan laga eryado oy noqdaan indigenous, leanna dulmiga waa batay, indigenous ay noqon doonaan mar dhow.
Waay.
Haddii Baydhabo.
Su-aal marka aan ku weydiiye, macnihii gogoshii Xamar la dhigaayay oo Hawiyow Hawiyow la dhahayay waana lagu soo duulay, waxay lahaayeen Raxaweyn ayaa macnihii Shabaab u soo dirtay dhulka Hawiye. Marka weerarka lagu ekeeyey maanyafuulka oo macnihii Daynuunay maantay wuu isku xiran yahay, wuu siyaasadaysan yahay leeda.
Exact, waa siday tahay, waa siday tahay. Lana waxa weeye horta waa mido waa siyaasadeysa, waa ta labaado ciil maaragtay waxaa la yidhi ciilkaan u qabay wuxuu yidhi dhulwaa weer dabcadaan ku furtay. Ciilkay Aadan Yabaal u qabayna rabaan inay ku furaan kow inay dadka ka mashquuleen arrinta Aadan Yabaal Hawiye inay yani la dagaalami karna Shabaab, guryahooda loogu tago dhay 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 lagu soo siino ilaa Aadan Yabaal. Aadan Yabaal haddii la yidhaahdo Balcad waa la jooga, Balcad la yidhi Xamar waa la joogaa. Marka talabaadna waxay tahay gogol xaar oo ah hadday qabsan karaan inay qabsadaan dhulkan cabsigelin loo cabsigelinayo Raxweyn, haddii laga helay inay saan ku joogsadaan oo sida laga rabo yeeshto, marka waxa waaye hadhowdina waxa waaye waa lasii gogoosanaha Mayland ama waa la tirtiraa iyadoo dhanba.
Marka macnihii shacdi marka shacdii Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd in gobollada Mayland la jarjaro oo maamulada dib loo dhiso, macnihii gacantii fulin lahaydba waa macnihii Shabaabka Hawiyaha ah.
Wadada ay wataan Wakaas haddaa timid pointkaan u socday adaa iga dafay. Marka waa intaas. Xasan mar horena waa kala jarjaray oo saddex u jaray dhulkan Baasi Jubba iyo dhulka iyo Jubbaland maalalaha meeshan hadda loo baxay. Haddana wuxuu rabaa inuu gobol yar meesha ka reebo, wax yar wixii kalena oo Banaadir ku darsado, ama sideedaba in general uu ka dhigto dhul Hawiye ay ka tabeeyaan ama maqaarsaar Mayland. Hadday sii socoto waaye, hadday sii socoto federaalka la sheegayo, hadduu sii socdo waaye, hadduu sii soconina federaalka oo Soomaaliya la qallibana weji kala yeelan doontaa sheekada.
Waay, marka waxaa leedahay ma arkayse Digil iyo Mirifle kubadda marka way fahmeen maantay shacab iyo ciidan markii Daynuunay casharka ay dhigeen in ay Baydhabo ay gelgelato oo meydadkii ajnabi iyo culimada lugaysa Soomaaliga ah Hawiye la geeyo.
Waxa waaye anaa kuu sheegaya, ani waa u baahnaayaan ku dhahay in Raxweyn la taabto. Raxweyn lena waa karkarayeen shacab, waxay u baahnaayeen firimbi loo yeeriyo, bug la siiyo, iska celi la dhaho. Raxweyn Hawiye waxay u waa bururo, burura, burura waaye burur. Raxweyn mar hore ay sheegeen annaga Hawiye waa kala bixinaa, ama hanoo tale ama hano talena waay. Raxweyn waa bislaatay, waa isnacday Raxweyn. Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, dulmiga waa ka batay, xadkuu dhaafay, waa qarxadeen. Markan Raxweyn naagtooda iyo ninkooda iyo ilmahooda diyaar waxay u yihiin inay xataa dowlad keligood dhistaan.
Waay, Cornel, adoo raalliya macnihii qadka u dhowaanaya telefoonka, waxaa leedahay marka ma arkaysa macnihii turubkii xoogaa way soo fahmeen marka Raxweyn, kuwa duurka ku jira iyo kuwa banaanka jooga.
Ayagoo fahmay iyo xanuunkiiyo batay. Weligooday fahamsanaayeen, weligood ayagaa dowlad ahayn, weligood ayagaa dowladda oo gacaanka la sheegayo oo meeshaas gaartay ayagaa sameeyey. Bay iyo Sheekh Mukhtaar iyo hadday ahayn madaxweyne ma noqon lahayn, dowlad gacanka meeshaas ma gaari lahayn. Laakiin saas ay tahay, war ninka u yar wuxuu ahay abwaan Jawaar, Allah u naxariisto, qorsheynta ninka gacanta ku hayo oo wax dhan kala qorsheynayo.
Waay.
Waa nin
Waay, Cornele, xoogoo qadka macnihii Qadka wax yar uu kaa xun yahay sidaan qiyaasayo.
professor ahay.
Marka waxaa leedahay ma arkayse Marka waxaad leedahay ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflaha way fahmeen in loo tashaday marka oo shaati kasta lagu dilaayo.
Ahay. Mar horey fahamsanayeene, laakiin waxaa lagu hayay kelid iyo sabarkooda badnaay, sabarkooda badnaay iyo kelidaa lagu hayay sabarka xadka u dhaafay markan waxa xargahooda goostay markaan.
Waay Cornele, maxaa marka keenay?
Wax fahmay oo wax soo
Maxaa keenay, ma arkayse, haddii Aadan Yabaal shalay toole mashaqadan ay ka dhacday, Baydhabo waxaa ka sokeeya deegaano fara badan oo dowladdu ay joogto, 247 kilomitir in loo dhaco Daynuunay la weeraro saaka, maxaa keenay fadhigii dowladda Baydhabo? Waay Cornele, qadka aad uu kaaga xun yahay. Insha Allah qadka hadduu ku hagaago dib aan isugu noqon doonaa. Walaalayaal, kaasi Cornel Shariif ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Cilladda, ma arkaysa, macnihii connectionka ama isku xirka nudaha dartiisi ayaan, ma arkaysa, macnihii aan macnihii uga baxnay, laakiin waanu jeclaan lahayn laxankiisi. Haddii uu soo noqdana waxaan rabnaa, ma arkaysa, inaan jaanis siino haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol ee israsabaynaya Geeska Afrika. Waayahay, Baydhabo dabaaldegyo ayaa ka dhacaya sidaad aragteen. Ma arkayse, qaaqlayaashii shalay hadaayay dhahayay macnihii Raxweyn way baaba'day, xisaabteedu waa hadhahadha. Korneelka ayaa nagu soo noqday. Corneel Shariif, ma joogtaa?
Maqashaa?
Waa lagu maqlaa hadda haddii codkaaga meel internet fiican aad joogtid ku soco.
Haye, marka waxaan ku leeyahay in annaga xaniya leh ay ku faanayeen mahano keligood waa war xuna afkooda ka soo baxay maano. Shabaab ciidan Hawiye ahayn ma iska celin karto. Waxa waaye anaga la isdagaalayna waay, annaga la isdagaali karna, cid kale ma nala dagaalami karto. Marka reerkiinana waxa waaye preparation xoog leh ay sameeyeen, waa ka dilboodeen kaartadii. Waxay yidhaheen iskaalada annagaa soo xiraynaba oo dhulkeena annaga maxaa oo dhibaato noogu haysaa, waa furinaynaa ganacsatada oo Hawiyeba lacag dhan ay siiyaan, Xamar dhan ayaga oo dhisan yahay, waxayna ku joogaan waa ganacsata ayagoo iyo Shabaab wada shaqeysa. Annaga maxaa noo diiday waay?
Waay.
Marka annaga makadadaan ku jirayna marka.
Waaye, Mayland dhul ballaaran waaye, laakiin In qaaqlayaasha Hawiye ay dhahaan wiilal yar yar oo Baay iyo Bakool ka yimaaday miyaa annaga Aadan Yabaal inagu qabsan kara, kelmaddaasi yaska ah oo Shabaab oo dhan loo saarinaayo, macnihii Digil iyo Mirifle dhulkoodana Baay iyo Bakool lagu soo koobaayo, ma moodaa arrintaasi inay ficil dhalisay?
Dhisan yihiin.
Maanta baraha bulshada waxaa macnihii ay qorayaan Digil iyo Miriflaha, ma wiilal yaryar oo Aadan Yabaal ka yimaaday iyo Shabeellada Dhexe ayaa qabsan kara Mayland? Iyaguna sidaasay ku jawaabayaan, calankooday bay ku faanayaan. Marka ficilka iyagaa bilaabay soomaa?
Waan hadda fiiri, Donald Trump Shiinaha isku taagtaagtay maho. Madaxweyne ku-xigeenkiisa wuxuu yidhi Shiinaha waa beeraley xun, waxay naga qaadi karaan male. Adduunka dhan maanta maxaa ka dhacay? Dadkii gadan jiray alaabadii u sarreysay, boorso 30,000 laga bixi jiray, waxaan Shiinaha waxay banaanka soo dhigeen niyasmada oo yeesay Maraykanka asaa tuugtamo hadda meel wax ka qabto laayahay. Shiinaha wuxuu yidhi okay, anaga xabad ma tuurayna, laakiin waxaan ku tusinaa ina adi soo tuugtantid. Marka waxaa la tusaya Hawiye hadday soo baryeeto ma dhagtii musmarani Hawiye haddaysan u noqonin si ha shalay u soo joogsadeen, raalli ahaada, cimaaman dhiibana dirow naga raalli ahaada u yireen. Hadday Hawiye dadkii u dhammayn lahaa ee Soomaaliya ka xaaqi lahay waa ogyihiin, waa Digil iyo Mirifle. Shartooda iyo khayrkooda Digil iyo Mirifle ka imaanaysaa, shartooda iyo khayrkooda ya. Hadday Digil iyo Mirifle la heshiiyaan ay nabad ka raadsadaan waa khayrayaan Hawiye. Hadday isku wawaalaan sharti u timaado tirtirkii Hawiye, magaca Hawiye meesha ku baabadana. Haddana ha ilowna Habar Gidir waxa waaye Abgaalay rabtaa inay buufiso Habar Gidir, jinni kastay gacan saar la noqonay see Xasan Sheekh iyo dadkan u baabiyeen. Shalay waa arkaysa waxaa caytamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, caytamay kii oo beebesheega ahay, waxaa caytamay Cali Yar Cali maa la dhahaa. Dhammaan waxay caayeen Xamdi Safka oo galay iyo doorashadii iyo waxaan ka dhacay. Kii muxuu ahaa BBC da ka shaqayn jiray ii sheekay Yuusuf Garaad wuxuu yidhi maxaabiista ayagoo saas ahba in la soo qaado ma ahayn, waana sax in xoogaa la fiican loo geliyo la daryeelayo in la soo qaado, laakiin dowladdu waa ku qaldantahay inay saa samayso. Maxaabiista meel ay aga dhacdo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi wax lagu qoslo waayo, dad fashilkooda raba inay ku qorayaan safar la galaa dadweyne, asoo hore isku diiwaan geliyey. Waana runtiis, hore isku diiwaan geliyey Xamse oo kaarka u qaatay. Maxay tahay safka kale oo galaya maanta oo Shingaani u tagayo?
Waay.
Cali calin qosol qosol iyo jeesto agbax. Marka Hawiye hadday u malaynayaan inay raxweyntii hore oo sabarka badneed yihiin, war maafiyay noqdeen hadda. Dadkii furkay tuurteen, dadkii aadan Ingiriisa ka soo baxay oo afka idin haya meel kasta idinla taagan warka. Dadka waxaa ka soo baxay rag yar, dadka waxaa ka soo baxay Hiblay Khali maaldhaha oo London joog, dadkii waxaa ka soo baxay Firdaus, dadkii waxaa ka soo baxay dad garab leh, dadkii waxaa ka soo baxay dad xaqa u hadlaya, Nadiifa ka soo baxday, waxaa ka soo baxay Yuusuf, waxaa ka soo baxay Cabdiraxmaan, waxaa ka soo baxay Cabdisalaam. Annagoo dhanaa ka soo baxnay oo idinka soo horjeedna wasaaqada wadin aan ogolayn. Ibrahim waxaa iska celin lahaydin aadan Ingiriis idaacadiisa keliya, adduunka meel kasta u tagteen, maxabada waxaa iskiga celin karteen idinka baysa ayaga hal gacan maaha maanta. Mursada ma ogola waxa ay wadaan Abgaal, Habargidir ma ogola waxay Abgaal wadaan. Xawaadle keliya oo ku beer xabsano abtiyaalo abtiyaalo xawaadlihin ayaga maalin kasta ku baabooy meeshaas. Marka iyagu caqli badan yahay waa Xasan. Enough is enough, waa lagu fahmay Xasan, jooji dheshaa, iska bax, dadka dhanaa ku fahmeen.
Aad iyo aad, Cornele. Marka ma arkaysa macnihi sidii Puntland oo kale, shacabka markii hadda macnihii guushan ay gaareen ciidamada Daraawiishta Mayland, lagu loogama baran macnihii koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan reer Mayland, marka ciidanka Shabaab meel ay soo weeraraan oo la jebiyo, yacni si qiira leh shacabka ma soo bixi jirin sidii Puntland oo hadda ma arkaysa Galgala ka dagaa.